Waaqlaysaan baan qolkan canaagabiisaba mudka kalgalaga.
Alow iyo xiriinta idinka shirkiina iyo hadalkiina ma adkaysan karna annagaba ahaa.
Haye waaye, mudka noo gala. Annagu saas kama daba shimshimbiрлaawanaa u fiirsadaya. Yaasiin baa hadlayay, annagoo dhan inta saddex baan ku saarnay, mud baa lagu wada jiray. Adinku waxaa rabtaan afartiina inaa wada hadashaan. Okay, aan soo laabto. Abaayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Doolow soo Doolowgaa joogta tii Gada maaha?
Haa, Soomaali.
Harar iyo Hawaas halkay ku yaalaan ma taqaanaa? Waaba ito dhinacaasi waxayba ku yaalaan baan u malaynayaa, waxay u dhow yihiin Etoobiya dhan way kaa fogyihin, saaid bay kaaga fogyihin, soo maha?
Ha, waa soo noqday. Maxaa la dhahaa, aniga i isaar bahalkii iweyney.
Ii kaadan ku malaariya.
Keligay iweyney.
Waaye.
Deg, alaabteeda waa daadan, soo deg deg.
Mash waa kululaatay, kululaatay.
Keligay i ballaari isagu. Marka Waxaan soo furayaa kaamirada saadhe.
Aywa, ballaari.
Ma bidaarteeda waxaa weeye waa lacag in la bixiyo waaye.
Mar walba niyow Haarishow, may maqashaa Haarishow? Mar walba niyow Kismaayo u dhow, mar walba Kismaayo u dhow niyow.
Dhawaa saxsantihiin, hadaa fahmay.
Ismaayaa u dhow. Maxaa ku dhacay? Harar iyo Hawaas.
Ifiiri.
Wax macquula maahaba.
Iday.
Mar walba Kismaayo u dhow. Sida
Iday, maxaa la dhahaa, meeshaas ma arkaysaa? Kismaayo waxay ku taallaa halkaas Jamaame ay ku taallo hoose. Fiiri. Meeshaas Jamaame ay ku taallo. War fartaydii uusan arkaynin be. Ii kaadi, birtan ma isticmaalaa? May, fartii buu arkaynin.
Ma qabanaysaa fartaada unbay qabanaysaaye. Waxaad ka fiirsataa meesha Soomaaliya, Muqdisho oo kale dhe kor u socda miyaa soo
Ii kaadi, ii kaadi, sidan baan leeyahay, anaa istusaya, dhegeyso.
Waxaan karaa sawir iga qaada screenshot.
Ha ha Dhegeyso, Jamaame halkan way ku qoran tahay, ma arkaysaa halkaa Jamaame ku qoran tahay?
Haa, waa arkaa. Hoos.
Jamaame waa Kismaayo agteeda weeye, okay?
Kow.
Gabadhan meesha ay joogtana Mandheera bay hoos ka soo xigtaa, okay? Jidkan unbay soo maraysaa intaa. Hadday halkan ka baxdo marka, Xawaash waxaa waaye Gindir iyo Goobo korkeeda waaye, waa halkan kore waaye, ma garanaysaa?
Indir iyo Goobo waa kor, halkaa kor weeyaan.
Halkaa kore waaye. So inta markay ka baxdo waxay aadaysaa Etoobiyada kore. Halkan laakiin markay Mandheero hoosteeda markay kasoo baxdo Kismaayo halkan hoose weeye, Jamaame agteeda, ma arkaysaa?
Haa, hadda Muqdishaaba uga dhowbe, Muqdishaaba.
Wey. Xitaa hadday rabto diyaarad bay raaci kartaa, Muqdishoay aadi kartaa oo dad isbeshaalista badan ay joogaan. Ha.
Taasaan kugu raacsanahay, Muqdisho u dir marka.
War Inta shilin nin Soomaali ah uu soo shaqeeyey kusoo dhididay ii kaaga qorxey shilin.
Hore u sheegtay Katarina hore.
Soo maaha, ani kalkaalan geynayna, maxaa kaa qaldan bilowgiya?
Wax yar isug. Shilin nin Soomaali iyo naag Soomaaliyeed ay kusoo dhididay ajnabi ma la siinayo. Ha, hadday noqoto xataa 100 kaloo dollar inaan ku darno waan ku daraynaa. Nin Soomaali ah qaadanayo, ilmo Soomaali ah baa lagu biilayaa. Warka maydin dhacay? Ha, haddii kaleeto waxaad geynaysaa Etoobiyaad geynaysaa, ilmo Etoobiyaan ah bay ku korinayaan. Maxaa idinka qaldan idinka?
Thank you very much. Alla bidaartaada markaan oo kalaan jeclaadaa.
Ah, thank you. Ah, ilmo Soomaaliyeed baa lagu korinayaa, nin Soomaaliyeed baa ka macaashaya, naag Soomaaliyeed baa ka macaashaysa. Lacagtan Itoobiyaanka uu qaato waddankooday ku dhisanayaan. Ha, annagana keeni waa baaba'san yahay.
Salaama.
Si saxa uga hadasha waa sax, laakiin ani markii hore bilowgii aanba sheegoon dhahay waxaa geenayna.
Sheegtay Muqdishoan geynay tidhahday kowbo.
Absolutely.
Hawshaada.
Absolutely.
Bidaartaada waa qurux badnaatay, maxaa ku samaysay?
Aba.
Idinkana mid dhegeysta, gabadhan Farxiya waxay ku tiri horta eeraa wax weyn ma aha. Waxay ku tiri takhtarka laftirkiisaaba qali karayba, 30 daqiiqa ugu qaaday u dhah. Marka dadku iska jecel yihiin meel dheer inay aadaan. Haa, saasay ku tiri Farxiya, dhegeysta.
Farxiyo, hadal bal.
Abaay, shaladii horaa loo qali rabo gabadhan wiilka, laakiin saxiixiyaa la isku qabsaday. Saxiixi waa waxa intaan dhan oo soo gaarsiiyey.
Hadda ma baahna marka wixii bas leh loo raadiyo.
War gabadhaan way isku buuqday.
Saxiixi Katarina ani waa kasoo quustay.
Gabadhaan way isku buuqday, way wareersan tahay. Xamar sug, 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 sug horta dee.
Adeerkiisa aalameeyeyso haddaba kaada gabadha ninkaan u keenaynaa, ilma adeeradeeda u haynaaye, xadin ka qaldan.
Sug.
Jeela jareera.
Katariinay gabadha anayta Katariinay
Dhegeyso.
Jeela jareera waa
gabadha mas-uuliyaddeeda inaad la wareegtid waa adiga.
Aniga waraadi siiya dee.
Soo qabsado ninka dhinac u dhiibay.
Soomaalidu waxay qabanayaan ayadaa tiri anaa kiiskeeda qaaday.
Fiiri, hal shay baa idinkugu daraya. Fiiri, gabadhan marka aad sidaan idiin sheegay aad samaysaan, Muqdishoay soo arkaysaa, xoogaa 2 maalmood bay meesha kusoo dalxiisaysaa, madaxaa usoo dega.
Wiil Soomaaliyeed waa wiilka qalay.
Farxiyay, sug hadee.
Adi Soomaali lacag ha qaadato ma dhihinino.
Abaayo, sug hadde, anaa hadlaayo.
Waxa qalooyaba qaliinka u sameynaya wiil Soomaaliyeed waaye.
Ka doonay
Kuna takhasusay oo shaqadiisa ay tahay.
U joogay.
Ee khalaas marka.
Haa, haddii saxiix meesha
Hadday meesheeda ku helayso dhakhtar wiil Soomaaliyeed ah oo qalaya meesha ay joogto, dee taasaaba nooga fiicanba, noogana qarash yar.
Ani bidaarta Yaasiinaa ka helay.
Bes.
Waa kuu soo diraa.
Katarina abaa, haddaa caawi kartid oo warqadda wax u saxiixaya aa u helaysid, walaa gabadha.
Saxiixay waaragti bidaartaas caqliga ka buuxa saxiixay.
Yaasiin, wiilka aabbo u noqo, gabadha shukaanso, gabar yar oo qurux badan waa ujeedaa.
Iyo hob
Maya, gabadha shukaansan maayo. Fiiri, anigu dadka masaakiinta kama faa'iidaystee, laakiin wiilka waa u saxiixayaa.
Maya, laakiin waa naag u baahan, wallahi naag qurux badan.
Quruxdeeda iyo qurux la'aanteeda, gabadhu way quruxsan tahay, laakiin kama aynan hadline. Cunugaas inaan badbaadinaan ka hadlayni mohow.
Aabbo u noqo, aabbo u noqo.
Ha ha, maya, anaa u saxiixaya, anaa u saxiixaya, no problem.
Ana nin haddaanahay naagta waa ku qabsan lahaa.
Ilaahay baan kaa dhigin haddii orod orod, ilaahay u dacwo.
Xanuunsan yahay.
Loo aamusa nabad.
Qurux.
Hadda gabadha waxaa hulhulkaa soo laabtay.
Waxaa jirto fiiri,
Baayay diyaar ma
Waxaa jirto, sug, hana ha bixinay, hana ha bixin, sug.
Yow, kiiskan boorin boorin buubu Yaasiino Yusuf saaxib, Yaasiino waxay yisug.
Mid kaleeta meesha ku jirto taalo.
Yow Katrina, kiiskan haddaa la wareegtay dee hore inooga wadaba, adigu mataqaanaa la wareeg kiiskaas qolkaa rabtidgee.
Waa inaan ayada weydiiyo, aniga afduub ma rabi walaal, kiiskaas inaan kuu dhammayno.
Kiiska anaa dhamaystiraya soomaada oranba.
No, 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 qasab ma jiro. Hadday tiraahdo ani free ah waa fasaxa, laakiin hadday
Naa kiiskaas Katrina inay ku dhamaystirto diyaar ma u tahay?
Diyaar ma u tahay kiiskaas? Maalin 100 naa qabsanaysa, anu tabar uma haaye oo ma
Katrinaysu waa la weydiina ikhro Katariin inay ku caawinaysa diyaar ma u tahay? Qol dambe haddaa kortin tigta waa kaa guba, naag waalan baa ahay, ogaaw.
Haa, diyaar waa u ahay.
Meel dambe iyo qol dambena kuguma arki karo.
Diyaar soomaysa oran, diyaar baa u ahay. Qol dambe laga soo qabanaya maba jiraba dee, hore inoo wada marka.
Duuba, diyaar, okay,
Yes, marka.
Marka hal su'aal weydii, hal su'aal weydii, sug sug, inta aadan tuurin. Waxaad weydiisaan gabadhan qolalka maybe waxyaabo waxaa jiro, fiir, may fahmaysaan? Waxyaabo waxaa jiro gabadhan malaha aysan sheegin karin. Waxaan ku weydiiyey Iqra, noloshaada ma saxsan tahay? Nolol maalmeedkaaga ma haysataa?
Yaa.
Waxaad cuntaan adiga iyo wiilkaaga ma haysataan?
Ani wiilka la ii banaanad maanta wax aan boosna waxaa Katrinaaba ii gadayba boosaa deganaa aan leeyahay, alxamdulillah.
Hadda booska ma cunaysida, waxaad adiga cunugaaga cuntaan oo nolol maalmeedkiina ma haysataan?
Soo meel kuma furna yar oo imaada dhihin sandaqad yar.
Yaa. Maya, ani meesha meesha tawkaad waa samaysta, laakiin wax ma dhiganin.
Cunuga
Sandaqadii aad darad lahayd waa furtay, waa soo kugu
Waa guriga iigu taala hadda meeshaa ku jira gabar jaajar leh waa meeshaa fadhiya, jaajaro meel ahaa fadhiya.
Haye, sandaqad wax ma kuu saaran yihiin?
Waxba waan ku tusi karaa, wax masaan waan dhistay, laakiin 200 oo gooniga iigu soo tuureyseen oo shopping iyo ku gada raashin ku dhigidaysaa ku samaystay, aan ku samaystay.
Maxaa saarata marka ood ku ceeshay?
Wax masaan way ii xiran tahay.
Meeshii bay ku dhistay dee, micnaha qalab ma hayso.
Hadda waxa waa la kicikiciyaayo, waxbaa la waxwaxeeyaayo, gabdho 200 la siiyaa wax kasoo saartay, in wax kasoo saaratid yaanyo iyo waxbaa laa ka dhigay wax yar saaratay ee.
Maya. Ani wax ma
Katarina cunuga
Laakiin
saarin horta, lacagta booska markaan gatay labadiisaa jiingado iyo aan kusoo gatay waa hagaajistay.
Dhib male, dhib male, dhib male. Calaa kulli xaal, muhiimadda cunugaas horta caafimaadkiisa waaye. Cunugaas caafimaadkiisa aan ku dadaalaynaa insha Allah. Muhiimadda intaas waa. Haa.
Taa xalo u ballana, ballanta xanoo ahaato oo baay Katarina kula wareegtay insha Allah.
Hal Hal wax siduu Yaasiin ahay.
Anaga shaqsiyan wixii nooga baahana waa kaa caawinayna.
Fiiri, Hal wax wixii baahi ah, baahi hadday ku hayso oo rabto in raashin ilmaha lagu gado caadi waa, laakiin wiilkan iyo dhakhtarkiisa meel kagama hadli karta. Ani saasaa u arkaa, moog idinka u aragtaan ila qof bini'aadam oo baahi waaye.
Xataa cunugeeda iyadoo loo daaweynin meel ma kori karto. Miima kaloo sayray cunugaaga caafimaadkiisa ka fikir. Ballanteena maxay tahay? Jugta cunugaaga ku dhacday adoo daawadiisa helinin, qolaa kore waxaa weydiisanaya, aniga dhulkaaga soo dejinayo.
Maay, ma kuran ani awalba Katrina le wax maslaxa le wax ii qabanayeen, wax ma kuran wallaahi. Hadda xanuunkiisa ii soo saar yaa.
Shalab waa noo sheegtay taas. Waa shalab waa sheegtay, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaaga caafimaadkiisa ka fikir.
Absolutely, absolutely. Haa.
Kusoo bedelo anuu waxaa cunay.
Saa samee marka.
Qaada ku jiraan.
Saa samee marka, insha Allah. Waa qoobanaya meel jaala ma yimid hadda? Hadda muu imaanaya isagoo weji dheer maanta dhankan wacaya.
Ilmaha adeerkooda imaadeen, ha soo qabto.
Haa, inuu ninkii soo helay ilaa waa isaga nooga tegay maalintii ninkii un raadaa.
Yaala jareer, ubax soo tirso ama guest listiga soo dir.
Sidaas waa sibkaa ka tagaa.
Tuuran lahayn wuuna ceebeyn lahaa.
Meel kastoo joogtaan, hana waa ku salaama abaay macanto Daahir Diin Bugshow, Katrina, KB, dhammaantiin iyo Iqra Shariifna waa salaama.
Colaado, ninkaan weli ma helin miyaan adeero jalle?
Waa salaama. Niyow dhegey. Iqra Shariif, ninkaas ay kala tageen oo wiilka u dhashay oo in adeerkeeya, horta waa la hadlay oo waa wada hadalna aniga isagu. Marka arrinta weydiiyana si cadow wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, gabadhaas waa gabadha isqabnay, wiilkaasna way ii dhashay. Xamar iyadoo joogta oo aan kala tagnay oo aan meherkeedii ankee aan siiyey $200 oo ahay, waa siiyey, 50-na aan ugu daray. Si kastaba ha noqotee, maalin kadaba anagoo maqaayad dhex fadhiyo, ummadoo dhan joogto, ay dusha ii saartay," yiri, "wiilkaygaasay tiri, waa kaase qabso, waana iga dhaqaaqduu dhahay. Walaasheeyaan u geeyuu dhahay, isagoo gurigii jooga ayadaa timid uu dhahay, cunugeygiyaa u baahanay ay tiri. Haddana cunugii saasay ku qaadatay uu yiri, waana la dhuumato, way la tagtay, halkaasay la aaday, ayadaana la tagtay. Marka aniga waxaan garan waayey waxa dadka Soomaalida ahuna waa iska dhib badan yihiinoo dee kulley waa fahmi karnaa. Marka abaayo, ma jirtaa arrintaas inaad cunugiisa adi isagoo maqaayad fadhiya oo gaagaale oo joogay askari yahay aad inta dusha u saartay ka dhaqaaqdo tiri waa kaas cunugiiniya haysta?
Aboo, cunuga xaamilo anoo ahoo 3 bilood oo ifuray cunugeyga oo soconaya Xamar tegay.
Canugaan ka hadlaa. Cunuga markaa tagtay Xamar dusha inta u saartay haysta ma tiri adigu oo ma uga dhaqaaqday?
Cunugeyga Haanta dheer meel la dhahayo igu bilamiyey, wuxuu dhihi cunuga saawad waxaa u gadgadaa waa markii hadda shoppingkii uu la joogo waa waxaa u gadgadaa keen. Markaasoo dhihi cunugan iskirig iska shaqaysa.
Waa Iqra. Iqra, habar yare, cunuga la hadal ko, cunuga la hadal, cunuga la hadal.
Canug Cunuga la hadal horta.
Muudgal, cunuga la hadal. Cunuga la hadal, cunuga la hadal.
Canuga
Adiga la hadlaysaa. La cunuga la hadal.
Cunuga la hadal, abaayo.
Gabadhan meherkeeda meequu ahaana?
Abaayo.
Jareerow.
Ma la soo dhuum Cunuga ma la soo dhuumatay mase iyadoo
Yalla jareerow.
Meherka nin askari ah oo waxaa iiga qaaday afgeel.
lagu ogyahay la soo baxay?
Haddii cunugeeda aa qaadatay inaa keenta aad diidan tahay, soo meherkuguma lahanaa la dhehe. Haa, 200 ay
Adiga meherkaagu meequu ahaa? Meequu ahaa meherkaagu?
laba boqol oo ahaa, waana la siiyey.
250-na gaariha ku raacdoo dhehe, meeshay ku imaatay cunugeyga ma dhiibaayo oo dhehe marka.
$200 buu meherkaagu ahaa miyaa?
Waa wuu siiyey labada boqol, waa sheegay inuu siiyey Big Show.
Labadii boqol wuu ku siiyey soo maaha?
Marka abaayo Wuu siiyey, haa.
Calaa kulli xaal.
Haa.
Ugu daray.
Marka abaaye, cunuga ma la dhuumatay oo adiga iyadoo la ogeyna la soo tagtay, mase iyadoo la og yahay aad soo qaadatay?
Maya, aniga shuutaana la saaray, asaga wuu diiday, waa la xiray inuu cunuga keeno dhan wuu diiday, 10 beri oo xirnaay. Markii dambe waxaa amar lagu bixiyey ina cunuga oo ii keeno, shuutaa noola gudbiyo cunug yaa la ii maxaa hadda lagu sameynaa la yidhaha. Markii la ii wareysta cunugeyga le haliisyaane gobolkiisa u laabanay. Shuuta wuxuu dhahay cunugan saacadan saacadiisa ma gaari karto, cunugeeda gabadha hala siiyo ee biilka meel laha looga saara bil walbo.
Waa gartay.
Bishii $50 lagu xukumay 2002 waxay ahayd 24-tii ilaa hadda xataa ma maqan labaatan iyo ah way iga warartay 2026-tii labaatan iyo afartii.
Meeqa jir waay Cunugaaga hadda? Cunugaaga meeqa jir waay?
3 jir waa.
Tira ummadoo dhan joogtay inta dusha iga saartay dhahda waa kaa cunugaaga qaado. 12 beri markaa hayana ayadaa ka daba timid, ayadaa haddana cunugii halay siiyey ku dacwootay, way qaadatay, wayna igala dhuumad, wayna la dhuumatay oo way la tagtay.
Jeelo. Jeelo.
Marka intaasaa jirtuu dhahay.
Waxaasoo dhan waa fahnee. Muhiimadda Jeelo, muhiimadda hadda gabadhan waxay rabtaa saxiix, cunugeedu waa jiran yahay, wax eerna ku jirto in la qalayna rabtaa. Saxiixaa la rabaa wiilkan, waxaa la rabaa inuu saxiixa u fasaxo gabadhan, anagana aan caawino, cunugana loo qalo, kiis kale marka ma kasoo qaadi kartaa?
May Cunuga saxiixi cunuga waa la saxiix, waa la saxiixa cunuga, laakiin naagta May, waa la saxiixa cunuga haddii Qalliin uu yahay, abaayo Raxma, hadduu qalliin yahay cunugu waa wada dhalnay, waa la saxiixa, abaayo Iqro.
Inuu u Intay rabta intaas waa hadda. Wixii oo dhan waa isku dhamaaday. Abo, intaas waa muhiimadda hadda.
Intaas waa intaasaa muhiim ah jareero Amoore.
Ugu daran ugu daran intaas waa. Haa, marka gabadhan si degdeg ah.
Amore, xagee laga saxiixa marka oo micnaha?
Xaniiyahiisaa bararsan.
Maya, xagee laga saxiixa? Saxiixa xagee loo marsiinaa? Taas waa la helaa.
Marka beri noo tag, markay beri noo imaato.
Maxaa lagu furtay?
Beriyaan balamiye big show mudga, beriyaan balamiye. Markay noo imaato aan isbitaalkeeda iyo waxa dhan la ogaanaynaa, la tegaynaa meeshaas, kala soconaynaa. Adigana waa nala Saxiixaanaan la rabaa.
Saxiix waa la helaa. Waa la helaa taasoo cunugana saxiix waa loo helaa.
Bas.
Haddii qalliin uu yahay, saxiix anaa walaalkay ka keenaayo, maxaa yeelay wax dhibaataa ma qabo isagu iyo hadeer wuxuu taagan yahay keliya.
War dhan waaba dhan yahay, waa intaasba. Okay. Ma maqashaa gabadha Keeskeeda marka waa iska dejinaynaa.
May, taas waa la helaa Hana.
Habar Ikhro Katarina ka war sugaysa, Katarina la xiriir.
Raxmo isoo qaba aniga markaa beritoole soo furtaayo walaalkay, anaa asaga keenaa, asagaanba keenaaba. Haddeer Baydhabow joogaa, Baydhabow joogaa abbaay, ciidanka halkaas jira waaye, ninkaan nin madaxa waaye. Marka Baydhabow haddeer uu dhex maraayay markaan la hadlaayay, ma fahanti?
Sax.
Dhib ma laha, dhib ma laha, meeshuu joogo muhiim ma aha, isla xiriir, isla xiriir.
Meeshuu joogaa muhiim maahan, laakiin waa la helaa Hanna, waa la helaa saxiixaas, waa diyaarkaas.
Gabadha waa dejinaa marka ani Katarina.
Intaasaa noo daran marka anaga waxa kale.
May, taas waa la helaa abaayo. Wixii kalena waa ka caawi karnaa.
Okay, haye.
Iqra abaayo, waa ku salaama Iqra Shariif.
Samee abaayo, adigana isug, isdejina insha.